Marka aa ka wac callka oo iga qabta, ninuu ahaa qofka ila hadlayo. Maadaama aa faham inuu nin yahay, haddana video call laba jeer lisoo wacay. Video call, video call, video call. Yacni video callka waxay taagan yihiin odayga hal mar muu qabto, hal mar bis. Xilliga aan sheekeysanayna dee waa 6 saac oo haweenimo waay. Waxaa liisoo qoray videoga, video makuusoo duuba aboosaki, video aqaabana makuusoo duuba. Sidoo kale waxaan tegay before intaysa block saarin ka hor, waxaan tegay profilekooda, ciwaanka profilkiisa. Waxaa ku qoran ciwaankani inuu ku nool yahay qofkaani dalka Brazil ayaa lagu qortay. Ciwaankan waxaa la furay 2 days ka hor la furay, Khamiisti waay. Waa markii ay bilaabanaysa sheekada Baabajiya la furay. Anaa lii furtay ciwaankan. Ciwaanka Sofia ku qorneed ee Baabajiya lagu gaado mehinkan. Ciwaankan waa ciwaan kale oo aniga lii furtay, anigaa lagu talagalay in lagu dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalinteena taan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aad ula socotid maalintii afar muuqaal buu dhacay, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la gari. Waa mahadsantiin. Waayahay, caawa muuqaalkeena ma aha muuqaal arrimo qaasa quseeyo, ma aha. Waa muuqaal la yaab leh oo aniga igu saabsan. Waxaa maqli jiray qof kastoo lagu maqan yahay. Haddaba sidaa ogtihiin, tanii Baabajiye arrintiisa markay bilaabatay, waxaan ahaa keliya youtuberka muuqaalada ugu badan ka sameeyey oo muuqaalo xaqiiqo ah, sir badanna banaan ku keenay. Sirtaas oo ah dadkii muuqaalka Baabajiye ka faafiyey shabkadaas, shabkada ay yihiin dadkaas oo lagu magacaabo hackers, qaabkay u qaraabtaan. Maadaama aan muuqaalo ka sameeyey ayaa anigii ayaa liisoo tijaabiyo. Anigii ayaa waxaa liisoo diray wax gabar u eg, Facebooka liiga soo galay, sheekaan dhex martay, ayagoo doonayay inay gacanta ku dhigaan Apple ID-gayga oo iPhone-ka ah wato, waa iPhone-kan aa ujeedaan oo nooca 14-ka ah oo kii u dambeeya ah. Sidoo kale ayagoo doonayay inay iga helaan Gmailkayga si YouTube-keeda u jabsadaan. Sidoo kale ayagoo doonayay in video call ay iga soo wacaan, kadibna dee sida ragga qaar oo fudfudud oo kalena suuli galo isqaabiyo iga duubtaan. Adiga qorshe weyna liisoo diyaariyey, qorshihii laakiin waa uu fashilmay. Waxaan doonayaa ciwaankaasi sheekada dhexmartina halkan ka sheego, laakiin dadkaas waxaa leeyahay qorshahan waa fashilme, qorsho kale soo raadiye. Anaa igu daaleysin, waa igu daaleysin, wax aa iga qaadaysiin haba yaraatee ma jirto. Qofka uun dhexmara sheekadani waa qof dumar u eg, laakiin waxaan is dhahay waa qof ku qaraabanaya magac dumar oo rag ah, maybe inay dumar tahani, oo dadkani waa dad la dhaho hackers oo iskugu jiro rag iyo dumar. Qofkan wuxuu igaga soo darsaday dhanka Facebooka, Facebooka caadiga, page maaya, Facebooka efta oo aniga waa isticmaalaa, laakiin ma garan karo qofka soo siiyey Facebookgayga, maadaama aniga Instagramkayga halkan aan soo dhigo, Facebookgayna uu private ii yahay, taasoo shaki ah ka qaaday inuu qofkaas uu yahay qof ani i yaqaano, islamarkaasina arrimahayga qaas ka garanayo. Adi anyway, Facebooka qofkii usoo darsan waa aqbalaa, waan aqbalay. Facebookgii waxaa ku qoran last queen ayaa ku qoran. Waxaa saaran laba sawir oo wada ah sawir naago ajnabi ah ayaa saaran. Qofkii wuxuu isoo dhahay hi, Khamiistiid hi ayuu isoo dhahay. Anin waxaa u qoray two. Kadib iyadoo liskee dhigayo dee qof Ingiriis ah, gadaal dambe af Soomaali laga hadli doonaa, laakiin qof Ingiriis ah marka liskee dhigay, waxaa liisoo qoray "Are you Saki Honesty?" ayaa liisoo qoray. "Yes," aa dhih. "Is there any problem?" aa dhih. Wax dhiba miyaa jiro? Marka hore waxaa u malaynaya aniga qof ajnabi ah oo isoo raadiyey ayaa u malaynaya, maadaama qofkani oo igula hadla luuqada Ingiriiska, profilkiisa markaa garanaya ay ku qoran yihiin wadamo kale, Brazil inuu kasoo jeedo. Waxaan is dhahay qofkan waa qof ajnabi ah. Markii aan dhahay, markii oo isagay dhahay "Are you Saki Honesty?" "Yes," aan dhahay. "Is there any problem?" markaa dhahay, video call laga soo wacay oo saddex jeer ah. Screenka waa ujeedinaa, saddex jeer oo video call laga soo wacay. Dadkaana waa dadkii Baabajiyey muuqaal ka faafiyey, waa shabkadoodii. Hal shabkada way isla shaqeeyaan, dadka social media ku jira ayaa loosoo dhigtay. Weliba ani waxaan aaminay faceka labaad inaani ahay, maadaama faceka koowaad oo Baabaje ahaa, in faceka labaad aanay ahay. Baabajeyna ku darso, gabar ay ugu qoranta Sofia oo gabadhaan friends yihiin ayuu u diray muuqaalkaas oo u aragteen anoo ka hadlayo Baabaje. Muuqaalkaasi mid snapkiis lagala baxay mehe, waa mid uu isaga diray. Saddex jeer markii video call laga soo wacay ma qaban, haddana waa liigu soo celiyay, ma qaban, haddana waa liigu soo celiyay, ma qaban. Waxaa dhahay "I am busy, please text me," aa dheh, mashquul ahay, fadlan iisoo qorqoraal. Still qofkan waxaa u maleeyaa ajnabi inuu yahay, qofkan waa Soomaali. Marka hore waxaa laleeyahay odagaa lagu tijaabiyey qaab ajnabi ahaan loo galo. Laga yaabaa naagaha cadaanka markuu arko inuu video call qabanayo, ya misgaada cadaana sheegtay ina yar soo dirsada, xataa aniga ima gaadaysiin. Markaa dhahay "I am busy, please text me," kadib af Soomaali lagula hadlano. Waxaa la dhahay abow gabar Sacdiil dhahayo waay.
Ma isoo dhaweynay, UK a jooga yah. Bismillah, war dadkan saamay u qaraabtaan kulaa. Gabar Sacdiyo lahayo waaye, abo ma isoo dhaweynay. Sacdiyo, haddaa Sacdiyo tahay, ma af Soomaali gula hadashid? Waa adiga ayuu sakaaniste ha iisoo qoraaye, ma af Soomaali gula hadashid? War aniga waa igu dhumaysin, ima gaadaysin. Waxaa dhahay, "Okay, soo dhawow walaal, barasho wacan." Still ani shaki ima gelin. Waxaas dhahay gabadhaas sujuu waaye, af Soomaaliya kusii tuuratay gabadha umaleeyaa. Still waxaa dhahay, "Okay, soo dhawow walaal." Haddana video call laba jeer, video call, video call, video call. Waxaa la rabaa hal mar inaa qabto, hal mar aa qabto keliya, anina waa ku go'e. Halkaas mar aa qabto ayaa waxaa la rabaa in editor isku keena, hadhow video callkii sawir laga qaato anoo ku jiro. Yani qofka markuu video call aa kasoo wicisid, gurigiisoo joogaa qofka, hadoor garno iska wataa qofkaasi, gurigiisoo iska joogaa, haafkan uu ka qaaban yahay dhici karta qofkii oo xaafadiisa oo iska joogo, mobilkiisa iska isticmaalayo. Video call hadduu kaa qabta marka, si kasta u isticmaali kartaa video callkaasi, xumaan kastana ayaa u bedeli kartaa. Kadib waxaa liisoo diray sawir gabar kastoo adi aan yara asturin liisoo diray. Waa yaabe markaas, shaki gala marka, ilaan qof aadan isgaranayn oo haddana kuusoo diraayo sawir gabar qaaban. Xitaa sawir qaar waa tire, sawirkaan le ma sababta u tiri sawirada qaar waxay tahay waa sawir qaaban oo gabar Soomaali oo qaaban ayaa liisoo diray. Waxaa u fahmay gabadhaasi marka inay tahay gabar ee ayaga ku qaraabanayaan oo ay kasoo qaateen sawiradeeda. Waxaan ila hadlaya inuu nin yahay ayaa u fahmay, because ma jirto gabar Soomaaliyeed oo sawirkeeda oo qaaban kuusoo dirayso. Waxaa la rabaa maadaama gabadhaan sawir qaaban isoo dirto in anina sawir qaaban aad diro. Yacni ragga qaar way fududyihiin mogta, kuwa qaar way ka suurtowdaa. Kadib waa shakiyay marka, waxaa dhahay, "Qorshahaaga ma fahmin, maxaa waaye sawirkaan?" Aa dhihi, "Sawirkan qaaban maxaa waaye?" Kalna maha adaa ujeediin, anaa tirtiray, maadaama YouTube-ka aan la soo dhigi karin sawir qof qaawan, sharcigaasna YouTube-ka uusan ogoleen. Waxaa la yidhahay markaasna, "Caadi cadde, wax la soo diray inaa iina ilaali sawirkaas." Haye, ku ilaalisa kulaha, caadi waaye cadde, iina ilaali sawirkaas, loofna liisoo raaciyay. Yacni qofkaani si kasto uu isku day inuu aniga jilciyo, isla markaasi dhankiisa u bato. Kadib waxaa dhahay, "Ixafid yaa, ani maxaa iisoo diraa marka? Maba fahmine. Ani maxaa kuusoo diraa hadhe? Maba fahmine." Anuu qoslaay oo yaaban oo qorshihii fahmay, isla markaasna wax walbo fahmay, dadka inay yihiin dadkii Baabajey muuqaal oo ka faafiyey waan garta. Markaas shakigii dhan waa iga baxay. Markaasa waxaa liisoo diray, "Fulay xoolihiisa la boqo ha noqon, koolka iga qabo, suuliyaha ku jira aboowe." Marka waa markii sheekada ya, markii sheekada cirka gashay kulaha, "Fulay xoolihiisa la boqo ha noqon, koolka iga qabo, suuligaa ku jira aboowe." War dadkan ma waashteen? Qaabkan qofka muuqaal loogama qaato ya. Yacni rag fudfudud waa jiraan oo qaabka markii loo soo galo sawir qaaban loo soo diro, ayaga inta suuliga galaan, video iska duubaan, gabdhaha u diraan ayagoo gabar moodo. Waxaan ila sheekeysanayo waa nin. Waxaa ku gartay inuu nin yahay, call caadi ka wacay, video callku waa iska diiday, maadaama video callkaan u fahmay in si kastoo xumaana laga isticmaali karo. Call caadi ka wacay, wax yaroo qabtay, qabitaanka oo qabtay cod ragaa maqlay, kadibna wuu aamusay, wuuna igu jaray. Kadib waxaaba fahmo dadka inay yihiin dadkii Baabajey xumaanta ka faafiyey oo muuqaalka u diray, khiyaanay, lacag dul saartay. Ani waxaa la rabay in muuqaal qaaban laga helo, lacag rakaata lii saarto oo lacag laga qaato, haddaa diidane in social media lasoo dhigo. Qorshahaasaa lila damacsanaa. Marka ka wac callka oo iga qabta ninuu ahaa qofka ila hadlayo, maadaama aa faham inuu nin yahay, haddana video call laba jeer lisoo wacay, video call, video call, video call. Yacni video callka waxay taagan yihiin odayga hal mar muu qabto, hal mar bis. Xilliga aan sheekeysanayna dee waa 6 saac oo haweenimo waay. Xitaa qofka wuu idhafriyey. Waxaa liisoo qoray, "Videoga, video makuusoo duuba aboosaki? Video aqaabana makuusoo duuba?" Bismillah, adi meel baa liigu dayay, adi meel kastoo daafaca ka galay.
Sababta u qariyey ee muuqaalka qaban liisoo diray waa gabdho Soomaaliyeed oo ayagana lagu qaraabanayo. Waxaa ila hadlaya ninoo ahaa, maadaama oo nin yaha marka liisoo dirana gabar qaaban, dee gabadha halkaa ma soo dhigi karo, waa titira xataa. Ilaan gabadhaas waxaa laga yaabaa sida ani lii qiyaami rabay in ayadana la rabay in khiyaano lagu sameeyo oo aysan raalli ka ahayn muuqaalkaasi. Kii wiil ahna waxaa loo diraa gabar qaaban, tii gabar ahaydna waxaa loo diraa wiil qaaban oo ah dadkii ay soo khiyaaneen. Dadkan waa halis, iska jira. Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, Gaarisay joogaan, Nairobi joogaan, dibadahaasay joogaan. Waa dad ku midooba inay dadka dhacaan, waa dadkii Baabajey dhibka u geysta. Waxaa lalay markaas Sikohonesty bal aa u jihaysano. Sikohonest waana dhibaa lalay, Sikohonest naftoona oo keenay, bal isagoo dhan ba afsoo afjarno.
Nooca musu afjaraysiin. Anigu doqon mi 13 sana ku bilaabay social media lacag ka sameeyo, inaa social media soo galo. Ima gaadaysiin marka, ima gaadaysiin.
Kadib waxaa dhahay, video kuma weydiisan, iga dhaaf callkan ee ka hadal danahaaga igula soo danaha igula soo hadashay. Midda kale, maba hubo adi inaa gabar taha dheh. Markii aan hubiyey codka inuu Faarax yahay, Faarax cod weyn waa weli Faarax cod xabeebla iga qabtay. Markii aan fahmay in waxaani la hadlayo uu yahay nin raga, ayaa waxaa u qoray video kuma weydiisan, iga dhaaf callka ee ka hadal danaha igula soo hadashay. Midda kale, maba huwaadhay adi inaa gabarta, ilaa markaas waxaa xaqiijiyay mogta inuu nin yahay. Markaasaa waxaa la yidhahay, wallaahi cadde gabar ku jecel ah, please callka iga qabo, aan wada sheekeysani. Balaa kugu dhacday, balaa kugu dhacday. Waa nin dhan ku qaraabanayo inuu nin kale cooradiisa uu helo, lacag rakaataha dul saaro, social media soo dhigo, haddii lacagtaas uu diido. Kadib waxaa dhehe, inaa cadeysid qorshahaaga way ficnaan lahayd. Markii aan intaas hadal leh, block ay saareen, anina dhinaciyaa ka saaray, blockgaa saaray. Sidoo kale waxaan tegay, before intaysa block saarin ka hor, waxaan tegay profilekooda. Ciwaankan profilkiisa waxaa ku qoran ciwaankani inuu ku nool yahay qofkaani dalka Brazil ayaa lagu qortay. Ciwaankan waxaa la furay 2 days ka hor la furay, Khamiisti waay. Waa markii ay bilaabanaysa sheekada Baabajiya la furay. Anaa lii furtay ciwaankan. Ciwaanka Sofia ku qorneed ee Baabajiya lagu gaada mehinkan. Ciwaankan waa ciwaan kale oo aniga lii furtay, anigaa lagu talagalay in lagu dhaco, video laga helo, lacag rakaataa la saaro, social media lagu faafiyo. Waxaan ku dareemay in ani lii furtay Facebookan 2 days unbuu furay. Khamiista waa in sheekadan ay dhex martay, Arbacadii meelaasaa la furtay. Waa xilligii sheekada Baabaje ee soo shaacbaxday. Anigu waxaan ahaa nin keliya toosha ku iftiimi dadkan ee fashilay hakaas. Dadkan hakaas la hadda idin sheegaa mar kale, iska jira, waa dad tuuga ah. Kii nin ahaanin gabadha loo soo diraa, gabar saxna maaha, ciwaan gabadha loo furana, waa la shukaaminaa. Waxaa laleeyahay, ii sheeg Gmailkaaga, waxaas sawir aqaaban soo dir, ha gabadha la iskaga dhigaa. Ragga marka waa laba: mid fudfududo faraha inkaar ka qabo oo diraayo wixii, iyo mid is adkeeyo oo wixii fahmay sida anoo kaleeto. Tii gabadhaheedna wiilaa loo diraa, wiilaa la iskaga dhigaa, waa laga dhameysanaa, sheekaa la dhexmarsiina. Kadib waxaa leeyahay soo dir. Gabadhii fududna waa diraysaa, gabadhii adagna ma dirayso. Marka iska jira dadkan.
Maalin hore wiila saaxiibanana oo Turkiga jooga ayaa wuxuu ii sheegaya wiil ay isaga saaxiibo yihiin oo dhibkan loo geystay, lacag la dul saartay. Wuxuu lahaa, waxaan ku jiraa gartii oo qoftii baa la hadlayaa, qoftii loo soo diray ninkan ayaa la hadlayaa. Snapka wax ugu diray isagoo qaaban, ayadana wax qaaban lasoo dirta oo beena. Wiilkii lacag la dul saartay, waxaa la leeyahay waxaa soo dhigaynaa social media. Hadda wiilka wuxuu ku jiraa dadkaasi gartooda, lacag bedel badan oo waali ah. Dadkan marka waa soo bateen, tiraday kasoo bateen. Qof kastoo difaac gal, iska jir dadkani, ha fududaanin. Gabar aadan garanaynin, magaceeda aadan garanaynin, saaxiiba aadan ahayn, waxba ha u dirin. In wax laisu dir dhan qalad waay, laakiin qof hadda kusoo gala abababa muuqaal qaaban u dir, fudaad badnida fabri maa dhalatay. Aniga isku day kastay igu sameeyeen, meel walba iga soo galeen, laakiin way ku fashilmeen. War wax lii reebta malahan aniga ya wax lii reebtay, si kastoo liigu soo geli lahaa waa laisku dayay.
Aniga marka kuu soo haray, aniga wax iga qaadaya male, waa daalaysiinle kulaha. Last queen, last queen maya, first queen ku qorta. Last queen waa tii u dambeysay. Waxaa ku qoratiin first queen. Ani ima gaadaysiin ya, anigu ima gaadaysa. Ama Ingiriis igula hadal amba af Soomaaliya igula hadla. War aniga anigoo jira 13 sano ayaa social media bilaabay inaan lacag ka sameeyo. Sidoo kale social media bilaab inaan soo galo. Nin 13 years social media ku bilaabay, miyaa rabtiin maanta inaa qiyaantiin? Anigoo cidna iwaardiyeynin oo Alla bis ila jiro, cid wax iga qaadayso haba yaraatee ma jirto. Ujeedada ay lahaayeen waa Apple ID-geyga inay helaan. Qalab waxay wataan qofka u sahlayo Apple ID-giisa inay helaan. Yacni Apple ID-gaaga inaa u qortid le kuma heli karaan. Sidoo kale waxay wataan linkiga kuusoo dirayaan. Linkigaas hadaa raacdid, linkigaasi wuxuu u sahlayaa mobilkaaga gacanta waxa ku jira dhan, Apple ID-gaaga, Gmailkaaga inay helaan. Maalintii Apple ID-gaaga ay helaan, Snapkaaga aadi karaan, Facebookkaaga aadi karaan, YouTube-kayga heli karaan, wax kastoo mobilkayga ugu jira heli karaan, qof kastoo sheekana dhex martay heli karaan. Marka waxaa laleeyahay axadka naftu noo keenay maalin walba Baabajiye arrintiisu ka hadlaa oo anaguna fashile muuqaalka Baabajiye. Dadka dhan waxay lahaayeen isagaa waa laga jabsaday, laakiin qofkii cadeey inuu Baabajiye muuqaalkaas gacantiisa oo ku diray anigoo ahaa.
Waxaa keenay naagtii oo u diray oo naagtan oo kaleeta ah. Animka dadkaani waxay ugu arkeen wax yar ma waa daba dhigtay, waan fashilay arrimahooda inaa banaanka keenay, shabkada ay yihiin dadkii la shaqeeyana banaanka keenay. Marka waxaa la odagan isaga dhan hala soo gabagabeeyey. Marka ani waxaa iga qaadaysiin malahan. Waayahay, halkaas kusoo gabeynaya. Insha Allah habeen wanaagsan idin leeyahay. Bal muuqaalkan isaga waxaa kala leeyahay commentiga dadkan iska jira. Insha Allah waxaa idin leeyahay bye bye.